Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamahay akhyaarta sharafta leh ee meel walba nooga imaatay, Gaaris, Dhadhaab, meelaha kala duwan ka imaatay ee noo imaatay ee martay walaalaheen ee noo imaatay baan salaamahayaa. Waad mahadsantihin walaalayaalow si aad noogu imaateen, fadhiga aad usoo ajiibteen ama aad waktiga aad usoo geliseen aad noogu imaateen baan yaan idinka mahad celinayaa. Khaasaan waxaan u mahad celinayaa dadka madaxda eh ee meesha imaaday ee uu ka mid yahay walaalkay Haajir Maxamed Daahiye ee meeshan MCA yaan khaasaan yaan u mahad celinayaa. Intaa bacdigeed, ani waxaan nahay dadka khaaska ah ee degan meesha la yidhaahdo Gandoob. Baahiyo badan baa jira, baahiyo Ilaahay baa bixin karaa, laakiin qof walaalkaa ee hadday xafiis noqoto iyo haddii ay noqoto xarafo, qof walba wixii uu kugu dhaamo oo marka ayada aad xaggiisa ku tumayso unbaad inta badan ilaahira unbaad ama aad ka rajayna ama habel waxaad ugu dhantaa adihi. Waxaan u malayn meeshan inta waqti aan deganayn baan umalayn. Ilaahay baa mahad, hadda meel fiican bay noo maraysaa, laakiin tuulada waa tuulo cusub. Haddii xag diineed tahay iyo haddii xag kaleeta dhaqan ay tahay, aad baan u hooseynaa. Marka ceelka hadda waad aragtay baan umalayn, waa la sameeyey, laakiin lama aadan lama cabi karo, haan ma laho, darar fiican ma laho, darar yar baa ayaa la sameeyey. Haddana marka haanti haddana magaaladii ceelku ka fogi, ceelka magaaladu ka fogi. Waxaa loo baahan yahay laba wata kiyos oo magaalada hadda inta hadda maxaa malayn shubka uu noo jiro in magaalada darafteeda meesha jirta way ka dheertaa malayn, ambalaasay sii jirtaa. Hataa ceelka haddii laga dadka asaga meesha kama soo biyaha kama soo gaari karo. Marka haantii dheereyd ee biyaha la saaray inaan helnaa u baahan nahay. Waxaan u baahan nahay waa laba wata kiyos oo midna magaalada dhexdeeda laga sameeyo, midna gadaal loo sameeyo oo xagga la geeyo inaan helnaa u baahan nahay. Taasaan horta aad baan ugu baahannahay. Waxaan kaloo u baahan nahay, hadda ilmo way joogaan, ilmaha adduunka eegana waxa lagu jooga wadankii waxa lagu yahay waa akhris iyo waxbarasho waay. Haddii ilmihii waxbarasho ay haysan, ayada waa dhibaato labaad waay. Maxaa u malaya hal qolo iskuul hataa ma haysano. Halkii oo iskuulki tii ayada in biyihii labaduba in hata si u degdeg u dhaqso badan wax nalooga qabto oo aan lehla walaalayaal waa u baahana. Waxaa kaleeto u baahana isbitaal waas, waayo meel la degan yahay caafimaad la'aan ma noqon karto. Maxaa u malayn Dhagaxley waqti maxay noo jirtaa iyo Dhadhaab wax badan bay noo jiraan baan u malayn. Qofka hadii meesha ku xanuunsado meesha loo sii qaado waqti badan buu qaadan, caafimaadka Ilahay baa iska haystaa. Marka ani hadalka ma sii badinaayey. Marka walaalayaal, waxaan u baahannahay baahida annada, baahi Ilaahay baa dabooli karaa baahiyaha iyadoo magaalada Ilaahay baa jirtaa. Waxaan u baahannahay walaalayaal arrinta ayada in wax nalaga qabto oo gacanta midigta nalagu qabto oo
Wanaagsan madaxda anada wiilasha annaga maanta Dhadhaab iyo Libooyo iyo noo kala imaan dheerto MCA-lka ee uu hogaaminayo MCA Abaqayle Haajir Maxamed Daahiye, hataa ugaaska way wataan. Ninka baa ugaaska ma garanaysin Faysal. Marka alxamdulilah, Ilahi mahad iskale, waa mahadsantihiin, aad iyo aad ba mahadsantihiin. Annaga war badan sii qabno, wixii lagu hadli lahaa aan ku hadlay hortay baa lagu hadlay. Waxaan u sheegay madaxda maanta meesha fadhida ee Cawlahan ee wiilasha annaga, xafiiska saaran baa ka socdaa ilaa gafaraha ilaa MCA u hooseeya, hataa subcounty DC, hataa uu xafiiska nin baa ka socdaa sooma nin ajoonka mala gafaraha, MP, MCA-yaalkii, subcounty DC, kulli waa madaxda meesha fadhidaa. Baahida idin sheegay waxaan rabaa inaa aad u qaadiin. Cidda waa maqlaysaa cabaadkeeda, waa tuulada cusuban, sanad ma gaaro ama 8 bilood magaalada marka kor joogo kor marka loo qaado 8 ama 9 bilood bay fadhidaa. Intaa rag baa soo waday xagga diinta iyo xagga maamulka biyaha, intaa rag baa soo qaada dhacay. Ilaahay maa iskale maanta annagoo intaba madax oo walaalahan wiilasha annaga inoo imaadeen, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin, waan ugu farxsan, aad baan ugu farxsan. Marka waxaan idin sheegi rabaa baahida meesha hala qaado, lama wala qaadi kara, laakiin wax muuqda aan ka helnaan rabno Ilaah yidhaah.
Cilmiga ka faa'iidaysan inuu Ilaahay naga dhigo. Meesha diin lagu bilaabanayo magaaladaasito, maasha Allah waaye, way dhismi. Waa siduu shaad sheekha noo sheegayo, meel kasta haddii hal guri la dhiso, guriga labaad la dhiso, guriga Ilahay inuu noqdo unbaa muhiimadda ah. Weliba inuu ugu horeeya fiicnaad, laakiin mar haddii dadka ay soo degeen haddana masaajid mashruuc u hore ay qabteen masaajid u noqday, Ilaahay baa hortiina heshiiyey. Ilaahay baa maxaa la dhihi jiray ajir Ilaahay idinka siiyo. Waxaan rabaa inaan hadalkaygu iska gaaban yahay. Magaalada horta u duceyn, Ilaahay mid barakaysan ha ka dhigo, midii lagu digo oo lagu intifaaco oo muslimka laga soo dhaweeyo Ilaah ka dhigo. Waxaan kaloo rabaa inaan u duceeyo wiilasheenan MCS ka, Ilahay khayr.
Madaxda kala duwan, Mheshimiwa Dahiye, Haajir Maxamed Dahiye, Mheshimiwa Odawa Maxamed Sheekh, the youngest MCA, Mheshimiwa Cali Nuur, culummada, wasiirada, my brother Cabdi Gedi, who is actually a veteran and a very senior community leader. Wax badan buu Cawliyahan usoo shaqeynaya ninkaas, sooma? Cabdi Gedi dagaal badan buu usoo maray, sooma? Ugaaska annaga kale sii joogay, odayaasha, culummada, sheekha annaga sunna waxaan u malay ilaa 96, 95, 97 wuu tujin jiray, aad baan u xasuustaa Sheekh Maxamuud, sooma? Iyo dhammaan bulshada reer Gandoob, salaamu calaykum. Alxamdulilah, Ilahay baa mahad iska leh. Meeshan iskugu kaan keenay. In badan baa xanuunsan, in baa dhib kale iska haystaa, in baan wax cuni karin, in baan hurdi karin. Alxamdulilahi, annaga Ilaahay nicmada farada badan buu na siiyey, waa inaan Ilahay ku xamdina. Midda labaad, culummadan Allaha barakeeyo, reerka culummadiisa, khaasatan annaga hadda reerka aan u nasab sheegano Gaaris bay u badan yihiin. Arrimaha diinta iyo tuulooyinka markii la degana aad bay oga qayb qaataan. Khayr Allah siiya. Sheekheeni jaliilka haya dhintay, Allah u naxariistee, ahaa Sheekh Cali Guuraa horseedka ahaan jiray. Haddana culimo kale oo fara badan oo wanaagsan baa jira. Marka culummada Allah barakeeya, hadday intay imaadeen dhaqso ay masaajid dhiseen, ayagii inta ka qayb qaadatayba Allah barakeeya. Tuuladan Allah noo barakeeya. Intaa kadib, anoo ku hadlaya afka mheshimiwaga laga soo doortay Dhadhaab iyo beesha degan Dhadhaab constituency ee Cawliyahan iyo inta kale walaalka ehe la degan, waxaan rabaa inaan inii sheego, annaga horta waxaan u taaganahay 24 hours 7 in aan ummadda wixii loo kari karo oo Ilaahay nagu og yahay oo karitaanka annaga Ilaahay baa deeqda bixiyahay, in aan baahidooda aan daboolnaan isku dayeyna, insha Allahu. Hadda meeshan Gandoob waa la degay, World Bank baa keeneen ceel, weliba xaggay u wadeen markii hore, intaa lagu soo celiyey kuma xumaataa loo wada, sooma, chief? Marka dambe intaa lagu soo celiyey because ayada hadda baahideeda sii darneed. Waxyaalaha hadda emergency ay u baahan tahay horta waxaa kamid ah ECD classes in la dhiso, water kiosk iyo maarata dararka oo loo kordhiyo, mheshimiwa, iyo waxoogaa piping oo loo sameeyo. Waxyaalaha hadda emergency-ga eh ugu badan waxyaalahaasaa kamid ah, because hadda biyaha markay soo dhacaan toos darkay u tagaan, sooma? Storage ma laha, sooma? Tangi ma laha, hataa tangi. Haa, horta mheshimiwa waxaan codsanay Abaqaylo ward ninka u xil saaran World Bank, hadda waa la gelinaya, hadda systemka la gelinaya projectyaha cusub, inaad la xiriirto. I don't know, ma garanayo isaga hadda, saa iskuma sii garanayna. Oh, Mzee Sheekh Barala dhalay miya? Annan lambarkiisaan raadini, aabihii baan saaka isla joogna, waa bas waa isiinaysaan. Baahida ugu badan marka two ECD classes iyo biyogelinta oo piping iyo tangi weyn ah iyo muxuu ahaa isbitaal at least iyo wixii kaloo lagu dari karo. Musqulaha niman aan wada hadalnaa jiro oo hay'ad ah, waxay dhaheen iskuulladan ka dhisaynaa musqulo, latrines, ceelashana xoogaa yaroo repair baan u sameynaa, laakiin dararka way ku jiraan. Marka water kiosk inay ku jiraan in kale waan soo confirm garayni. Marka insha Allahu waxa wax laga hela hadda waa World Bank, xafiiska MP-ga oo CDF ta ah iyo hay'adaha iyo county government oo beryahan aad aan u caano badnayn, ayadana oo xoogaa iska yar caana yaraysay meel wax ka jiraba. Marka insha Allahu middan World Bank waa la gelini. Hay'adaha markaan ku noqono waan u shaqo tegaynaa, wixii Gandoo baahideeda waa iyadana waan qaadaynaa. Mheshimiwaga waan la hadlaynaa, wuu ka warqaba, aad buu u ogyahay meeshan, aad buu warkeeda u hayaa. Marka insha Allahu mjomba, wixii baahidii Gandoob aheed waan qaadaynaa iyadoo sideeda ah, waana la noqonaynaa insha Allahu. Muddo dhowna wixii aan ka gaarno aan soo dhiibayna, wixii kalena waxaa waye systemkaan gelinaynaa insha Allahu. Intaa kadib waxaan hadal kusoo gaabini: nabadgelyada hal ilaaliyo, nabadgelyada si fiican loo ilaaliyo. Meeshan hal beel unbaa degan Dhadhaab constituency, hal beel oo Cawliyahan la dhahaa degan. Xoogaa jiifafka iyo ma aragtay siyaasiyiinta iyo waxaa laga yaabaa inta meeshaydi waaye iyo xagga meeshaydi waaye, wax noocaas, waxaas Cawliyahan yaan la dhex gelin. Tuhunka noocaa ee maaragtay tolka yaan lagu dhex beerin. Cawliyahan geeliisu isla daaqaa, arigiisu isla daaqaa, carruurtiisu isla ciyaaraan. Nin walba meesha marka uu faaqfaaqday iyo meesha uu jecel yahay inuu raaca ha iska raaca, waxba yaan lasii siyaasadeyn, waxa yaan tolka yaan la dhex gelinin.
Marka hore qof walba oo meeshan joogo waxaan ku salaamahayaa magaca iyo maqaanku ku fadhiyo. Waxaa ila socdaa niman walaalahay, MCA Labisigaale Maxamed Sheekh, Cali Nuur Liboy iyo walaalkeen oo isaga marti u nahay hadda. Laakiin waxaa ogaataan inaad nasii dahaysaan baan ka cudur daaranaynaa. Waxaan sii mar rabnaa Abaaqala oo nalaga sugahayo, dheertuna waan u soconnaa oo arrimo ka jiraan.
Marka hore waxaan u malayn wadaadka Sheekh Maxamuud, khayr Allah ka siiyo, meeshay wax ka bilaabeen buu noo sheegay. Asaaskii hore diinta laga bilaabo. Waxaan rabnaa meesha in lagu sii socdo si magaaladan ay hor u marto. In meesha lagu sii socdo waxaa magaaladan laga ilaalini geedka la dhaho qaad. Dadka deegaanka ee tuulada jooga waan ismaqlaynaa baan u malayn. Tuulooyinka annaga iyo magaalooyinka la dhisahayo inta badan waxa dumiyo ee hor ugu socon waayaan waa qaad. Dadka cuqaasha ee meeshan magaalada bilaabeen, barnaamijka wacyigelin ka sameeya, meeshan tabliiq ku abuura, dhalinyarada qaadka ka wacdiyaan si barnaamijkaas uu meesha uga zuulo. Waayo barnaamijka intuu socdo magaalada hor ma soconayso.
Midda labaad, arrimihii wixii baahi waa laga dhawaaji. Ninkan si fiican ooga dhawaaji. Waxaa la rabaa markii inta laga baxayo qodobyo lagala tegahayo. Wixii u hore ee masaajidkii iyo arrimihii diinta si ahayd waa loo sheegay. Wixii soo raacay waa baahiyihii jiraan. Baahiyaha jiraan hadda maxaa socdaa? CIDP 5tan sana ee soo socota dowladda countiga waxay qaban lahayd. Haddii ay ku jirto Gondoob maanta in la dhaho ceelkeedii baa maaragtay ama water kiosk la dhisay ama isbitaal baa la dhisay ay ku jirto, sanadkan u hore haddii geli wayso, sanad dambe si ku gasho, haddana culays lasii saaro. Waa midda countiga markaan ka hadalno, maxaa yeelay countiga nidaam bay ku shaqeysaa. Wixii soo haray waxaa waaye dhaqaalaha World Bank. World Bank waxeeda hadda waa yara gabagaba, laakiin marti culus baa maalin hore imaatay oo nin aad u matalahay, nin xubin aad u sarreysa ah oo World Bank ka socday oo dibadda ka yimaada, maaragtay, cadaane iyo nimankii waddanka u sarreeyeen oo K Dr. D program ninka weynaa Omari ay dhahaan, Joffrey iyo Timid la socdeen. Way soo mareen Xaaji Aadan, way soo mareen meeshii waa uu joogay Haajir iyo wixii laga qabtana way arkeen. Waxay kaloo soo mareen Dhadhaab, maxayna ilaa imaadeen Weelxaar. Qasdigay u socdeen wax kale ma ahayn, wixii horaan lacagihii dhaqaalihii hore baxe meelihii ay galaan inay arkaan, meeshuu ku bixi inay arkaan iyo si fiican in loo qabtay. Inta badanna way ku qanceen. Waa wax cilada hadda kasoo yeerta ma jirin. Marka waxaan filahaynaa inay nagu daraan 4 sano oo kale ama 5 sano oo kale ay nagu daraan. Haddii aydan programka ay nagu daraan iyo midda hadda sanadkan nafteeda wax yar baa jiri doonaa dhaqaale ah yaa haray oo la rabo in lagu qabto hadda laga bilaabo bishan toddobaad ilaa bishan 12aad wax la qaban rabo. Inta aad gelin kartana insha Allah si culays u saar. Waxyaalaha laga tegay waan rabo inaan raaciyo aniga waxaa waaye wadadan meesha roob markuu doo lama mari karo. Inta kale waa laga dhawaajiyey, laakiin shubkaas ayadana waddadaas si lagu habeen lahaa inaan culays gooni aan saarno iyo inta kala kaashan karno. Maxaan kaloo ku darahay ani ceelka generator mar walba lama kicin karo, in solar ayagana sida loogu raacin lahaa si maaragtay loo raaciyo. Labada arrin oo ayadana aad muhiim u ah yaan rabaa in qodobihii lagu daro. Waxaan u malaynaya inta badan xafiiska MP-ga waa hadlay, wixii hay'adna waa la hadlay oo ku saabsan oo la geli lahaa. Doodi iyo Cabdigeedi baa anagana matalahayn. Anaga haddaan MCA la soo doortay, duqa Mheshimiwa Faarax Macalin wuu nala fariistay. Wuxuu dhahay hay'adahan hadda korna uu ka hadlay campaign markuu ku jiray, wuxuu dhahay kawaankan mar walba maaragtay waa inaan soo afjaro. Kawaankan muxuu ka wadaa? Dad meel kale ka imaadeen oo dadka deegaanka ahayn oo Soomaaliya aan ahayn oo dad iska labisan oo madow oo fara badan.
Shukran. Ilaah mahad iskale oo si nabadda maanta meesha isku kan keenay. Waxaan rabaa inaan ka bilaabo. Madax fara badana meeshan fadhida. Ducooyinka sheekha noo duceeya, Allah noo aqbalo. Madaxda meesha wada fadhida kulligood masaajidka markii la furay aniga ay dhaheen xarig ka jar, soo maahan? Inaan nin yar oo da' yar igumay dhibin, waxay u dhibeen kulligood anaa madax u ah. Nin walbo hadda kursi ku fadhiyo, nin walba Libooyo kasoo jeedaa. Ninkan Indhado ku dhashay, ninkan Libooyo ku dhashay kasoo akhristay. Cabdigeed iyo de ninkan kale ayaga Dhoodi waa reer Libooyo, soo maahan? Waa garanaysiin. Ugaasta naftirkiisa saas waaye. Waxaan kaloo rabay inaan, waxaan rabaa reer Abaqayle iyo deegaanka meeshan degan dhammaan aan u duceeyaan rabaa. Saad ogtihiin bo MCA-yaasha kasoo galeen Abaqayle, wixii tartamay iyo labada nin oo soo gashay, Amiin iyo ninkanbo, labadaba waa reer Libooyo ayagana. Aniga naftarka anaga culays fara badan baa naga soo qaadeen. Nimankaas hadda maanta Libooyo ka taagan, meesha ma taagnaadeen, soo maahan? Marka Amiin waa reer Libooyo, guriga reerkaa degan, ninkana waa sidii, waa ayagana sidoo kale. Marka waxaan rabay intaas waa iga kaftan. Waxaan rabay inaan idin sheego, anaga haddaan nahay MCA-yaasha lasoo doortay, xiriir dhow baa naga dhexeeya. Hab siyaasa kusoo gal, hab qabiil kusoo gal, way dhamaatay. Qolka markaan galnay si fiican baan iskula shaqeynaa. Shalay waxaan joognay Libooy, aroos ayaa ka jiray, way wada raaceen. Maalin hore tuulo saan oo kale loo furo oo la dhaho Indhado baa lasoo furayay, MCA intan iyo in kale oo qabiilo kale Ogaadeenka iyo wixii ka baxsan bay ila socdeen. Weelxaar iyo waxaan joognay maalin hore Laba Siigaale. Hadda waatan waxaan joognay Abaqayle oo Gondob Abaqayle hoos imaato. Markaan meeshan ka baxna Dheertu baan waxaa la jiray usii gudbi rabnaa. Marka waxaad ogaatiin, waxaan arrinta u sheegay waxaa waaye, anaga walaaltinimo naga dhexaysaaye, idinka hoosena qabiil iyo qoys u idin kala qaadin. Tabtaan u shaqaynayno inaad u wada shaqaysin ayaan rabaa. Waa laga hadlay dhanka xafiiska MP-ga, soo maahan?
Wax aan ugu daba tegayna malo. MCyaashii way hadleen, waxaa la sheegay baahidii jirtay. Countigana kama hadlaya, waxaa iga dambeeya nin countiga mathalaya, governor, soo mogidin, ninka xafiis governorka mathalaya jooga. Waxaan rabaa inaan laba shay ku daro. Horta MCA-ga Hajir, Allah khayr isugu dadaalaya. Sida Maxamed Sheekh sheegay, hadda waxaan maraynaa county budgetka. Markaan marayna waxyaalaha ay ku ansaxmi oo in lagu maray ay waxaa ka mid ah waxa la dhaho CIDP, ADP. CIDP waa 5tan sano wixii la qaban lahaa hadduu Ilahina gaarsiiyo. Sanad uu dhamaado, 4ta sano soo socoto in wixii la qaban lahaa. ADP gana waxaa waye wixii sanadkii markii shantii sano la dejiyo in waxqabadkeedii sanadka u hor haddana maxaa la qaban. Aniga waxaan rabaa inaan kuu waaniyo, aan kuu boriyo shayga u hor aa qabanayso in labada kalaas hadda aa geliso sanadkan, waayo gabdhahan yar iyo wiilashan yar quruxda badan waxaan rabaa meesha 19, 20 gaarin sidoo kale inay soo istaagaan ay tartamaan. Midkaa ka bilow. Midda labaad, waxaan kaloo mahad u celinayaa madaxda iyo deegaankaba iyo culummada. Wixii culamo weyn oo waxaan la jira, maasha Allah, ay joogaan meesha in anigii maanta masaajidkan la dhaho ligu nasibiyo la dheh fur. Sidaa daraaddeed dhismadan socoto aniga waa isla hadalnay, mheshimiwa masjid uu soo diray Odowaa, fariintiisana waan gudbinaya. Anaga aniga Odowaa lacag 100,000 baan bixinaynaa insha Allah. Madaxda kale waxaa ka jirtana waxaa la dhihi jiray county assembly, ninkan ayaa mas'uul naga ah, ayagana waxay soo dhiibaan waxaa la dhihi jiray waan uu ku soo daray insha Allah. Waxaan kaloo salaan idinka wadaa mheshimiwa Abo oo nala socday inuu nala soo raacay ahayd oo Dhadhaab ku hakaday meeti yar ay ku jira. Insha Allah masaajidkan dhismadiisa, maadaama ana xariga aan ka jaray, Haajir intuu keeni waa inteeda kalena ku dari. Waxaa kaloo ayagana waxaa la dhihi jiray aan fariintiina gaarsiin doonaa labada wasiir. Soo ma ogidin meesha maanta u nasiib badan inay Liboy tahay? Labada wasiir oo soo galeen, Axmed Sheekh Bo iyo Xasan Bo. Xasan naftirkiis waa reer Liboy, soo ma ogidin? Marka Abaqayli iyo Liboy waxaa moodaa inuu xiriir dhow noo dhexeeyo. Marka ayadana insha Allah waan dadaali doonaa. Waxaan rabo inaan ku daro arrinta meesha waddada, siduu hadda sheekh sheegay in ambulance xitaa haddii ambulance ay soo baxdo in waddada xitaa la mari karin. Midaana waxaan kulley waxaan hadda sub counties Dhadhaab baan hoos imaanaa, weli maana gaarin in la dhaho Liboy sub county, Abaqayle, Dhadhaab ayaan hoos imaataa. Sidaad arkaysana budgetka waxaa ku jiray in sub countyyaasha waddooyinka la hagaajinay. Waxaan filaya insha Allah waddadan inaad ku dari doonto si ayadana ugu dhamaado. Waxaan rabaa inaan ku ogaaniyo walaalkii Cabdigeed iyo Idodi, dhib fara badan aan haystaa. Sub county Dhadhaab ayaan hoos imaanaa ilaa hadda, from Dhamaajare ilaa Abaqayle, laakiinse markay wax uu soo baxo dhib mase emergency, sidii la rabo wax uma helno. Hay'adin idinka hadda mas'uulka ah. Shalay Odowaa kulley hadhow hor buu ka sheegay, laakiin meeshan dheertu dhib yar ayaa ka dhacay. Food poison waa jirtay, cunto raashin bur dhaca cunto laga kariyey, dad ayaa ku xanuunsadeen, wiil yarna uu ku dhintay, inta kalena isbitaalkay ku jiraan, waa iska critical. Markay ambulance meel walba mheshimiwa wace, meel aan ka keenin waan weyne. Waxaa marka dambe Probox ayaa lagu qaaday, wiilkii yar dhexda ku geeriyooday, Allah u naxariisto. Inta kalena inay Ilaahay u caafiyo aan u soo barino. Marka arrintaas anaga countiga hadda ambulance hadda bannaan taalo countiga laleeyahay maan arkin wax la kireeya, wax sharciga. Waxaan rabaa inaan ka bedelno insha Allah, every sub county inaan ambulance u keenaan rabnaa oo governor aan la hadalno. Kiradan ambulance la kireynaya waxaa noo dhantaa sanadkii wixii laba ambulance loo gado intaan ku jirno. Anagana hadhow haddaan tegno si governor dambe oo soo baxay iyo MP dambe oo imaada meesha loogu bedelin. Waayo dhibka hadda jira waxaa waaye governorha ambulance buu kirayni, markuu baxo governor dambe u imaado sharciga meesha ku baabi'i. Marka arrintaas inaa garab weyn naga siinaya rabnaa. Hadalkeyga ma sii badinayo. Insha Allah maalinta masaajidkan la dhigayna inaana keentaan rabnaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waa mahadsantihiin.
Raxmaan raxiim. Alxamdulilah, Ilaahi subxaana watacaala mahad iska leh meeshan iskuulkan keenay. Annagoo weliba maanta munaasabadda ugu koowaad aan ku bilaabno ay tahay inay masaajid la furo. Waa arrin aad iyo aad u khayr badan. Tuuladana waxaan malaynayaa inay tuulooyinka cudul ay ka wada fiicnaan doonto, sababtoo tahay aasaaska dadka markay ka bilaabaan islaamka inay xoojiyaan waxa maqsadka adduunka loo imaaday ee diin ah. Ilaahay subxaana watacaala Ilaahay garabkooda wuu gelayaa, waxaana suurtagala baahooyinka faraha badan ee kale la sheegsheegay inay fududaadaan. Ani waxaan mathalahayaa gabanaha Garissa County, Nadiif Jaamac. Sida laidiin sheegay, wuuna og yahay maanta inaan meeshan joogno. Wax alla wixii maxaa magaceedii meeshan aan ka soo qaadno ballanqaadahna waa waxaan asaga kula galbanayno. Dad fara badan baa hortay hadleen oo weliba siyaasiyiin ah. Marka shan nin oo siyaasiyiin haddee ka hor hadasho, wax ku soo horaad ka hadlaya male. Intaas soo harta waxaa waaye una hadal jecel una u hadasho moogi. Wax hadda aan ku hadlay oo kaloo ii hara ma laha. Baahida magaaladan waa tuulo cusub, tuulooyinka cusub oo idil baahidooda waan wada garanaynaa, hadday noqoto xag caafimaad, hadday noqoto xag iskuul, hadday noqoto xag biyo oo hadda unba asaaskeeda la bilaabay. Wax alla wixii dowladda countiga ay leedahay oo nidaama, insha Allahu tacaala MCA-ga baan qorsheynteeda aan ka wada fadhiisan doonaa. Gabanahana miiskiisa ayaan toos ugu geyn doonaa insha Allahu tacaala, sufa aan barnaamijka asaga ee wax alla wixii countiga xaggeeda baahida hadda la sheegay, barna waxay noqon doontaa xafiiska MP-ga, barna waxay noqon doontaa World Bank, barna waxay noqon doontaa un xagga gabanaha. Wixii gabanaha waan qaadaynaa, waanan u gudbinaynaa.
Insha Allahu tacaala waana daba istaagaynaa inay wax alla wixii magaaladan ay leedahay xaqeh ay meesha ayada ka imaato. Hal fariin ani Maxamed Aad waxaan rabaa marka koowaad horta inaan u mahadnaqo wiilashannada MCA yaasha. Nidaamkan hadda ay ku shaqaynayaan waa nidaam aad iyo aad annaga noo farax geliyey. Mar walbo ay noo yeeraan waxaan u jecelnahay inaan raacno Dhaadhowt. Waxaan la joogna walaalkan Cali Nuur, maadaama dadkii mas-uuliyiinta ah ee la shaqaynaya aan nahay ee Dhadhaab joogeen. Markaan aragna ayagoo shan ah, afar ah, saddex oo isla socdaan oo wada shaqaynayiin oo qaaraanka saan oo kale iskula qabanayiin, aad iyo aad bay noo farax gelinaysaa. Laakiin dowladda insha Allahu tacaala aan u tartiibinno, aan u dhimrinno, ayadana Maxamed Ceed mas-uuliyaddeedu way ka soo bixi doontaa. Waxaan rajaynaynaa hadda wuu idiin sheegay walaalkan Odowaa, arrinkuu sheegaya waa dhab. Waxaa dhici doonta hadda say hadda dowladda ku socoto national governmentka heer mushaarka shaqaalaha hataa uu cillad geli doono bay hadda ku socotaa. Marka lacagta countiga ay qaadato ay dadweynaha wax ugu qabato waa dowlad national government lacag ka imaanaysa waay. Lacagta xaggaa ka imaanaysa 2 bilyan baa lagugu talagalaa lagu yidhi, 500 oo milyan baa lagu keenay oo mushaarka shaqaalaha Maxamed waan ka badnayn iyo shidaalki. Dadweynihiina Maxamed waxaa laleeyahay lacag baa loo dhiiba countigii. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa waddankoodin Ilaahay noo barakeeyo. Horta waddankii weynaa ee Kenya la dhahay bal xaaladiisa deen iyo mashquul iyo balaayo ka badatee, Ilaahay waddanka korna ha nooga barakeeyo. Countiga wixii soo gaaro insha Allahu tacaala, anagoo afka gabanaha ku hadlaayo, dadweynaha waxaa la wixii mas-uuliyad oo aan leenahay county ahaan inaan ka soo baxnay insha Allahu tacaala waan ku dadaalaynaa. Fariinta hadda Maxamed Eede meesha nooga fara duqa iyo wixii Maxamed Eede MCA ugu dambeyn doono uu noo farane gabanaha way gaari doontaa. Xafiiska Dhadhaab ee aan joogna aniga walaalkan Cabdullaahi Dhoodhi insha Allahu tacaala kollaba dhibku iska fara badan yahay, eedana waa iska fara badan tahay, laakiin waxaan mas-uuliyad u qaadna waa in nala eedo inaan dadaalno. Dad badan oo hadda Maxamed Eede beeshan meesha aan fadhino kollaba Deeqow Salaad uu fadhiyaa oo hadda intuu Maxamed Eede shantan sane ee bilaabatay badan oo shaqaalo galeen waa jiraan. Ninka ugu dambeeya Cowlahan oo contract siiyaa nin Aadan Khayr buu ah, TDH HR admin HR, kolla waad garanaysaan. Wixii kalena insha Allahu tacaala waa la dadaali. Footu buu ka dhawaajiyey ugaaska, way jirtaa kibarwo badan hadda meesha Cowlahanku uu indhaha ku taagahay waa footu. Wax walba uu rajaynaa hadday noqoto shaqaale gacmeed, hadday noqoto shaqaale kale in laga helo. Waan dadaalaynaa inta tabartaanada inaan Maxamed Eed aan cidda wada sinno, dadka nala degan Soomaalida kalena waxa wixii aan ugu taxliilin karno ka heli karaan ay ka helaan.
Manager Cabdinuur ayaa la yidhaahdaa, Maroodiley buu ka soo jeedaa. Ana xafiiskayga waxaan u kala qaybiyey location location. Marka locationka Abaqayle Maroodiley buu ka soo jooga, ward managerga waay. Waa nin NGO iyo meelo badan ka soo shaqeeya weeyaan. Marka experiencekiisa ayaan rajaynaynaa inaan ka faa'iidaysano. Meeshana dee odayaasha wuu ka warhayaa. Marka ninkan xafiisku ka shaqeeyaa, haddii ani aan maqanahay asaga ayaa ma aragtay idiin imaan. Haddana waxaan u malayn waxyaalo badan buu idiin keeni rabaa, asagaa idiin sheegi doonaa gadaal marka odayaashii aad isla fariisataan. Magaaladan waa magaalo hadda register gareysan oo la ogsoon yahay oo wax walba oo ka soo baxo xafiisyaha ka register gareysan waayo. Ninka kale waa Cumar. Cumar waa taqaanaan baan u malaynayaa, waa Kuma Xumaato ka soo jeeda. Marka isagana wuxuu represent gareynaya locationka Kuma Xumaato. Locationka Cali Kunne waxaa jooga wiil oo Wees Khaliif uu dhalay oo isagana Madiina ah. Marka arrimaha sidaasaan u qaybiyey. Marka dadkana barta, waxaan rabnaa inay ayakana wada shaqeeyaan. Waxaa kaloo nala joogaa nin la yidhahdo Xaabsade oo World Bank. Waxaan hadda ka hadlayn oo dhan naaneeska ma jeceshahaniro, wuxuu yidhi waan jeclahay. Marka waan ugu yeerahayaa. Asaga waxaa ka weyn oo wardka represent gareeya Cabdifataax Sheekh Buraale, waad la socotaan baan u malaynayaa. Marka raggaas oo dhan waxaa la rabaa inaad la fadhiisataan oo maaragtay wax alla wixii horumar ah aad weydiisataan. Marka magaalada iyo wixii u roon waan ka hadalnay. Waxa kaleen raba inaan ka hadlo waxaa weeye muhiimadda ay leedahay inay meel walba la dego. Hadda dad badan baa yidhaahdaan magaalooyinkan faraha badan ee la degahayo wax faa'iido ku jirta ma laha. Faa'iido dhan magaalay ka bilaabataa, magaalooyinkan la degahayay ka bilaabataa. Kenya waxay aqoonsan tahay dad degan. Nin baadiyaha iska jiro oo arigiisa iska wato uma xisaabsano. Waxa keliya lagugula xisaabtami waxaa laga yaabaa inuu yahay kibanda oo maalin maalin lagu weydiin iyo maraad xaj aadaysood baasaboor raadsan. Laakiin dowladda Kenya iyo sidii loo qaybsan hanti guud waxaa lagugula xisaabtami meeshaa deganta. Waad fahanteen maan umalayn. Hadda waxaa jirtaa wax la yidhahda equalization fund. Equalization fund Balambala oo naga dad yar iyo Dhadhaab, Balambala baa ka lacag badan, 215 milyan bay helayaan. Annagana waxaan umalayn 174 bay helaynaa. Maxay ku gaareen meesha? Waxay qabaan wax la yidhaahdo sublocation oo haddana registered ah. Annaka ma aha kuweenan aad arkayso 10 tuulo oo hal nin uu subchief ka yahay, ma aha. Sublocation wax la yidhahday qabaan, villagesaa jiraan, location baa jira, markaasaa la aadi division, markaasaa la aadi subcounty.
Marka magaalooyinka ha la badiyo, magaalooyinka ha la badiyo. Anna garab baan idinkugu noqon. Saddexdii qoys oo meel degto waxa ugu horeen sameyn waxaa weeye haan baan u keeni. Haantaasaytowna waxaan keenaynaa water bowser. Intii waqti laga gaaro waa la waraabin. Hadda meesha wax lagu qaybsado horta waa Kenyada kore, Nairobi. Markii wax lagu soo qaybsado waxaa la imaan Garis. Garis waxaa fadhiyaan maaragtay county steering committee dad la dhaho oo governorha iyo ninka county commissionerga ayaa chair garaynayaan. Markii laga soo tago waxaa la imaan Dhadhaab oo sub countyga iyo DO-ga ay fadhiisanayaan, DC-ga uu fadhiisanayaan iyo DC-ga countyga represent gareyn sida Cabdigedi iyo meeshaasa wax laga maamuli. Adi haddaad meel deganeen ma u malayn hantidaa meesha lagu qabsan inuu kusoo gaari maya. Marka waa inaad meelaha badisaan la degayo. Ani garab baan idinkugu noqon. 5tan sano waxaan rabaa inaad intaasoo tuulo aad degtaan oon garab idinkugu noqdo. Meel unbaa laga keeni, meel hadda wax lagu dhisaa lalayahay. Yaa laydin dhihin maaragtay waxaa jiraan muxuu ahaa wixii baa yar oo lakala jiidahaya. Maya, wax meel wax lagu dhisaa lalayahay. Marka intaasaan garab iskugu noqonaynaa insha Allahu. Masaajidkanna ani iyo muxuu ahaa Odowa program baan hadda wadnaa oo aan leenahay fundraising weyn oo la iskugu imaado aan u samayno labada ward. Maxaa yeele isku xisbi baan nahay, so meeshaasaan rabnaa inaan Ukur Yatani baan rabnaa inaan u yeerino. Marka waxaan rabnaa guest of honor inuu noo noqdo oo marka meeshaasaan ka cabaaran haynaa fundraisingka intaan la gaarin, laakiin masaajidyaha kulli waxaan maaragtay waan isgarabsanaynaa. Horta waxaan u mahad celin rabaa saddexda nin ee meeshan fadhido iyo nimanka kale ee naga dambeeyaan iyo gabdhaha. Aad baan anaka maaragtay garab iskugu nahay. Hadda waxaan fundraising u sameyn haynaa madrasada Libooya. Waa iska garan kartaa 48 ruux meel ay iskugu imaatay hadday iska goyso 30 30, waxaa weeyaan 1 milyan iyo xoogaa bay noqon. Marka hadda anaka waan u bilownay Gandoob, taydana waan ku dari, ani 100,000 baan ku dari insha Allahu. Nimanka kale MCA yaashana waan u sheegi. Marka markii dhagaxa naytow la dhigahay waxaan rajaynhaynaa dhowr bilood ka bacdi inaan maaragtay 1 milyan, 2 milyan aan maaragtay la imaano oon meesha naytow sida lagu hagaajiyo. Marka meeshaasaan ka bilaabaynaa insha Allah wixii horumar ah. Wixii kale wuu ogsoon yahay Xaabsade. Meeshan waxaan ugu darnay haddaan u malaynay laba class oo saas ma aha, laba class, musqul iyo waxaan ku darnay water kiosk in lasoo jiido. Laga yaabo kulli inaan la wada helin, laakiin idinkaa priority ha dhowto waa sida lacagta ay kusoo gashay noqonaysaa, idinkaa noo sheegi doontaan insha Allahu. Wixii countiga aan ka sugaynana, countiga waxaan malaynaya waa doodi baa yidhi xoogaa way yaraa, Cabdigeedina aad buu u difaacay. Marka in laba dhexdaa noqoni countiga wax badan baan ka filanhaynaa. Ya marka insha Allahu saan rajaynayno wax badan baan maaragtay ka rajaynaynaa. CIDP da waan hagaajiyey. Meeshan waxaan ugu daray wax alla wixii loo baahan yahay oo dhan yaan ugu daray. Cisbitaal waan ku daray, maaragtay school waan ku darnay oo classes ilaa afar ah waan ku darnay, wixii biyo ku saabsan waan ku darnay. Insha Allahu saan rajaynaynana 5tan sano wali waxaan ku rajaweynahay oo hadda anaka aan isku qabsanay, gacmaha isku qabsanay wax la yidhaha Ward Development Fund oo sidii CDF ta oo kale ah oo ka madax bannaan governor. Taa haddaan helno waa 30 milyan sanadkii, waxay noo maaragtay fursad ay noo siini inaan meel walbaba aan wax gelino. Meeshan hadda waxay ka kooban tahay 15 tuulo. Marka tuulo kastaba haddaan sanad walba wax ku darno, meeshii waxay noqonaysaa wax aad iyo aad u weyn. Marka ugu dambeyn, insha Allahu aniga waa kheyr Allah idin siiyo. Ilaahay baa ii qoray 5tan sano inaan usha idiin hayso, saas ma aha? Wixii ka dambeeyana wax hadda laga sii fikiri ma aha. Yaa isoo doortay iyo yaa isoo dooranina gadaal baan iska dhignay. 2027 yaana garab istaagi, yaana garab istaagaynina ayadana meesha ma taalo. Waxaa taalaa laba shay oo aan ballan ku qaaday. Si fiican ay dhegeysataan maan rabaa, aadna igula xisaabtantaan. Midda ugu hore cadaalad, cadaalad insha Allahu. Ummadda degan Abaqayle ward waxaan dareensiin doonaa inay cadaalad jirto. Meeshaan ka bilaabana waad aragteen hadda, ninkaas oo reer Marooduley, ninkaas oo reer Kuma Xumaate, ninkaasoo shaqada saasaan ku wadaynaa. Wax alla wixii soo baxana way ogsoon yihiin. Hadda ugaaska wuu ogsoon yihiin. Waxaan dhahay location ha loo kala qaybsado, ugatuzi oo kaleeto, sidaas waan ku wadaynaa insha Allah iyo wixii shaqo imaato. Midda kale horumar. Cadaaladda way iska adag tahay. Sheekhyaha way joogaane, ninkii afarnaa guursada waxaan u malayn way ku adkaanay siduu cadaaladda u kala sameeya, laakiin waa un la dadaalaa un, waa un dadaal un baa lala imaan insha Allahu iyo dareenka weyn. Fidno bareer ah aniga agteyda ma aha, yaana la ila imaanin insha Allahu. Waxaan rabaa tuulooyinka naytow oo maaragta maamulka aan gacanta ugu hayno oo waxa ugu weyn aan u samaynayna ay tahay inaan qayli u geyno meel walbo.
Inaan u hadalno. Afar meel baa wax laga sugaa, may saddex, anigu waan isku soo celcelini. Dowladda countiga, insha Allahu, waxaan wax alle wixii aan ka keeni karno oo weli anaka waxaa noo soo doorateen ma aha inaan MP daba kacno, ma aha inaan hay'ad daba kacno. Anaka waxay tahay inaan governor la soo xisaabtano. Marka waan la soo xisaabtamaynaa. Cabdigeedina wuu nala joogaa. Waxaan u malaynaya aniga xoogaa passwordkii oo wifi yaa iga yara lumay, Cabdigeedi. Marka waa dowladda adaa joogtaa, waad noo soo siidaan doontaa insha Allahu, sifa anakaba network aan u asees garayno. Marka midda kale waa CDF ta. CDF ta waa kan wuu joogaa insha Allahu 5tan sano Gandoob sanad walbaba wax un ha loogu daro sifa maaragtay wax weyn looga helo. Hay'adahana sida oo kaleeto waan daba kacaynaa insha Allahu. Ninkaas hay'aduhu la soo shaqayn jiray, marka waxyaalaha aan ku doortay waxay ahayd inuu dhinaca hay'adaha naga caawiyo. Hadda hataa waxyaalo badan buu idin keeni doonaa wiigagan soo socdaan. Insha Allahu meelahaasaan kasii bilaabeynaa. Ugu dambeyn, magaalooyinka aan dhisno, magaalooyinka aan dhisno. Beriga hore dee waxaan umalaynay gabdhahan iga xanaaqine, saddex saddex iyo waa la guursan jiraan umalayn, soo saas ma aha? Marka gabar hala dejiyo kuma xumaato, mid inta hala dejiyo, tu Gaaris hala dejiyo, ya tu hala dejiyo, muxuu ahaye, meelo kaleeta hala dejiyo. Marka ya sidaas bal cidihii aan u kala maamulno.
Walaalkay Haajir wuxuu sheegay tuulooyinka hala badiyo, waa sax. Dadka meesha degan waa familigo, tuulooyinkana waa la badin karaa, laakiin fitnada lagu dhex wado ha laga daayo, ha laga daayo. Fitnadana laba shay baa wadata, laba shay yaa wadata. Labada shay ee wadata waxaa waaye, reer hebel baan la dhahaa baan lalama soo dhaafi karo. Fitno weeye, hala daayo, waa dardaaran. Dhulka Ilaahay baa leh, ummaddanna wuu ka dhexeeyaa, ninaan uma qaybinin. Wixii administration boundary oo chief iyo chief ku wada hadlaan ayaga u taallaa, labada chief bay u taallaa. Laakiin aniga beri Maroodiley baan iska degi, ma guur baa lay dhihi? Ma lima dhihi karo. Maroodiley kii ka soo guuri intuu degi, ma ka guur baa la dhihi karaa? Cawliyahan saanuu yahay, waa isku qasannahay. Marka wixii mas'uuliyiin u dhexeeya oo ayaga loo soo kala sheeg sheegay, idinkaasay idin taallaa. Ama ciddu waa middo halkoo leen ay ku degan tahay, biyuhuna way ka dhexeeyaan, baadka wuu ka dhexeeyaa. Walaalayaalow, arrintaas dadkiina mas'uuliyiinta ah umaati wacyigelin ha uga bixiyaan, meel kastoo istaagaan wacyigelin weyn ha laga bixiyo. Tolkana waa mid, Ilaahayna abshirta hana waafajiyo, xaqa Allah nagu toosiyo, dowladda lasoo dhisay Allah noo barakeeyo. Wuxuu ahaa baan umalayn wiilka hadlay, Cabdigeedi miyuu ahaa ninka dhahayay dowladdeena maxaa looga hadlan lahaa? Arrintaa ninkaa waan la qabaa, aniga aad baan oola qabaa. Gafanaha aniga waan soo doortay intaasoo goor, weligeyna intaan albaabkiisa istaagay waxbaan kaa rabaa ma haddana ma dhihi rabo. Waxaanan u dhahaynin, waan ka qabnaa. Cawliyahan baa haysto, waa dowlad Cawliyahan, intaasaan ku qabnaa. Waxaa la rabaa nin walow dowladdaada inaad baal iyo garbo u noqoto. Tu ka xun baa imaan doonta hadda safarta ku xigtaa, u malaynaya wax ka fiican soo socdo. Tu tan loo ammaano yaa imaan doonto. Bal middan aan ku dhex jirno aan ammaanno, nimankiina hoggaanku u hayaanowna intaasan ka soo sheegay, idinkan inta xun ha ka soo sheegina. Allah nagu anfaco, billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.